Waayahay, Argentiin maxaa ka socda? Argentiin warar waaweyn oo mug iyo miisaanle baa ka socda. Argentiinna waa dowlad ka mida dowladaha ay aadka iskugu dhow yihiin dalka Israa'iil ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsaday. Shirkan haddaba waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Ma aha markii ugu horreysay ee Argentiin iyo Somaliland uu xidhiidh dhex maro amaba ay wada hadlaan mas-uuliyiin ka socda Somaliland iyo weliba sidoo kale dhinaca iyo Argentiin. Argentiin iyo weliba sidoo kale Somaliland waxa ay ku kulmeen markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugnaa dalka Israa'iil, halkaasi oo safarkan gogolxaadhkiisa laga diyaarinayey dalka Israa'iil. Arrimo waaweyn oo loo dhegtaagayo ayaa soo socda, oo ay ka mid yihiin in Israa'iil iyo weliba sidoo kale Argentiin heshiiskooda ay u bedeli doonaan in geesta kalena laysku shukaamiyo Somaliland iyo weliba sidoo kale Argentiin. Argentiin waa mid ka mida dowladaha ugu awoodda badan leh marka la joogo dhinaca iyo Latin America, waxaana ay macnaha wax inagala qaban karaan arrimaha la xidhiidha aqoonsiga. Somaliland iyo Argentiin waxay noqdeen, arrintan maaha ma noqon doonaan, waxay noqdeen laba dowladood oo cilaaqaadkoodu uu yahay mid aad iyo aad u sarreeya imika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna waxay u soo dhoweeyeen si ka mida siyaabaha ugu macquulsan uguna munaasibsan ee mas-uul arrimo dabadeed loo soo dhoweeyo, oo weliba sidoo kale dal la aqoonsan yahay. Maanta Somaliland waa dal la aqoonsan yahay ka socda. Haddaba waxaan idinkaga tegayaa, qarankeenni waa guulaystay.
Walaalayaal, waxbaan doonayaa inaan idin weydiiyo maanta. I'm very serious. I wanna know. Wax kasta inaad baratid maaha, waxyaaba fara badan inaad jaahil ka noqotid ayaa wanaagsan. Anuu jaahil waxaan ka ahay, walaalayaal, dad aad iyo aad u fara badan oo waxaan arkay leh ictiraafka waxaynu ku bedelanay alla soo bandhigo. Waxaan arkay dad aad iyo aad u fara badan oo leh ictiraafka ma la ansixiyey, ictiraafyada miyaan la ansixiyaa, ictiraafyada adduunyadan is wada ictiraaftay ma waxbay isku kala bedelataa? Midda kale, dad aad iyo aad u fara badan waxaan arkayay leh Israa'iil ayaa soo guuraysa oo imanaysa Somaliland. Wadamadan adduunka oo dhan waxaynu ognahay inay iswada ictiraafeen oo wadanba wadanka kale uu ictiraafsan yahay. Miyay isu guuraan? Wadanku intuu wadanka kale ka guuro, wadanka kale miyuu la degaa? Walaalayaal, wax caynkaasi miyay furan tahay? Iisoo sheega walaali, anigu jaahil baan ka ahay. Midda kale, ictiraafka ma waxbaa lagu bedeshaa? Adduunyada wadamadan faraha badan leh adduunka ee maaragtay 200 gaadhi markay is ictiraafayeen waxbay kala bedesheen? Anu ma garanayo, aad iyo aad oo dooqsanahay. Midda kale, waxaan arkayay madaxdeennii hore ayna xukumaysay maqaam sare oo le Cabdiraxmaan sirta ula dhuntaa inuu noo soo bandhigay ahayd oo yaaban oo ma garanaysaaye deele dee sirta Cabdiraxmaan dee inuu la dhuunto ma ahayn, dee inuu noo soo bandhigay ahayd, dee inuu boodhar soo dhejiyay ahayd, dee inuu gaari weyn intuu samacad madaxa ka saaray yidhahdeen: "Ogeysiis, ogeysiis, waan baxayaa, wadanka caynkaasaan tegayaa, heshiiskaasaan la soo gelayaa, halkaasaanu fadhiisanaynaa," oo de wixii lasoo sawiro oo borarkii magaalada dhan la suroolayo, wadanka madaxweynuhu baxayaa wadanka ayay madaxdii ku dacwoonaysaa. Marka walaal, ma right ba ma wrong ba? Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan muxuu sirta nooga qarsaday? Muxuu sirta dadka ugu soo bandhigi waayey? Muxuu sirta noola qaybsan waayey? Muxuu hordhac u soo sameyn waayey? Waa taana waxaan ka ahay jaahil, walaal, iga soo jaahil saaray ilaa bidni ku dhaashay. Ta labaad ayaan doonaya inaan weydiiyo inankeenii Maxamed Xaashi ee Cabdiraxmaan uu dibadda u soo saaray. Isagoo umuu jeedin Cabdiraxmaan inuu dibadda u soo saaro, laakiin qaar kaloo fara badan ayuu doonaya inay dibadda usoo baxaan, laakiin kuwii kale way isfahmeen oo dhuumanayaan weli gadaal gadaal ya. Laakiin Cabdiraxmaan markuu laa xiliyaaga fal sabax ya, waa kii Maxamed Xaashi isagiisi mooda isagoo soo qardhanayo soo booda yiri: "Waan fuulay xiniyahayga, waariya, waanigan xiniyahayga soo fuulay kaag taagan, maxaad iga qaadi kartaa? Sheeg waariya." Waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Xaashiyo walaalo, horta Jabuuti ood u dacwootay waa number one, Balastiin baad u dacwoonaysaa number two. Walaalo, Balastiin imankan baan ogaadayba, anigu laftigeygu jaahilad baan kaa, imikun baan ogaaday Balastiin inay walaal Balastiin laftigeedu aanay wada muslin ahayn saafiyahe, xitaa masiixiyiin ay ku jirto. Balastiin masiixiyiina, Balastiin muslina, Balastiin ay ka buuxaan ay joogaan ayuun baan maanta ogaaday san seejka ugu socday. Midda kale, gabadha Qaramada Midoobay u fadhida Balastiin Muslin maaha. Waatan gabadhii ayna diidan. Midda kale, Jabuuti waan kuusoo bandhigaya, walaalo, totally ku diidan oo kule kumaba ogoli inaad dal noqotid oo adduunyada ka mid noqotid. Soomaaliyad hoos fadhiyaysaa, waadna ku khasban tahay, Soomaaliyadna hoos joogaysaa Jabuuti oo kule. Adiguna ummadan oo heer Somaliland ah oo aad leedahay siyaasi baanu ahay ayaad ku leedahay walaalahan Jabuuti waa dowlad weyn, walaalahan Turkigu waa dowlad weyn, walaalahan Sacuudigu waa dowlad weyn, Falastiin baan u dacwoonaya ya waxyaaba caynkaas maydhan. Walaal, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan doonayaa, walaal, haddayna la yar daawataan ninkii jiri jiray wuxuu waana waala misaacadan baa laga heesayaa. Arrimahan isoo weydiina, iga soo jaahil saara, walaal. Heshiiska waxba aqoonsiga waxbaa lagu bedeshaa. Dowladdu markay is aqoonsadaan miyay soo guuraan, miyay wada degaan? Wadanku masheeran buu noqdaa? Waxaa lasoo bandhigaya waa maxay? Dowladahan faraha badan leh adduunka jooga, 200 ee dowladeed, dowlad kasta dowladda kale aqoonsan tahay, niyo miyay isu guuraan, miyay wada degaan? Aan waa yaabanaya yaa waa maxay dadka laga soo yeersiiyey? Israa'iil baa soo guurtay, Somaliland bay timi, Israa'iil nooma imanayso. Israa'iil dal bay leedahay, dhul bay leedahay, hagaajisatay, wanaajisatay, maskax iyo caqli gelisay. Maxay naga soo doonaysaa? Somaliland ka soo doonaysaa? Waryaane, Israa'iil ay noo soo guuraysaa yaa war walaa iga soo jaahil saaray. Israa'iil miyada hubkeedii iyo dhigaheedii iyo shidadaheedii sotay noo imanaysaa, soo guurtay oo Falastiin bay dalka usoo banaynaysaa miyaa saasa? I don't know. Walaalkayga Somalilanderka oo gabadhan waa Falastiiniyad, way timi qaawan tahay, Qaramada Midoobey bay dhex fadhidaa, waa Kristan, waa Masiixiyad, Falastiin bay u dacwoonaysaa, magaci Falastiin bay ku fadhidaa, walaalayaal, ila daawo.
تؤكد على حتمية الحفاظ على وحدة وسلامة أراضي الصومال المعترف بها دوليا، وندين ونرفض التدخل السافر الإسرائيلي بالشؤون الداخلية لجمهورية الصومال الفيدرالية، ونؤكد أن اعتراف دولة الاحتلال بما يسمى أرض الصومال يعتبر انتهاكا لسيادة جمهورية الصومال الفيدرالية.
Waxayaan hadalka kugu badina, walaalkayga Somalilanderka ahow ee Falastiin ku hashay, gabadha timaha qaawane Masiixiyadda ah ee Falastiin u doodeysa ee meesha u fadhida, magaca Falastiin ku fadhida, waxay ku dir: "Walaal, kuma rabo, kuma doonayo, Soomaaliyaad ka mid tahay, Soomaaliyaad hoos fadhidaa, weligaana Soomaaliyaad hoos fadhiyeysaa, kumana aqoonsanayo," ayay ku tiri. Walaal, adiguna 24-ka saac walaalaheena Falastiin waynu dacweynaynaa, waa Muslim, waa budhu budha, waa kudhu. Walaalkayga Somalilanderka ee Falastiin ku waashayoo kani waa madaxweynahoodii, wuxuu ku leeyahay, walaal bayra.
بلد إسلامي مسيحي، ولا ينكر هذا إخوتنا المسيحيون، لهم في القدس ولهم في بيت لحم كما للمسلمين، لهم كنيسة القيامة ولهم كنيسة المهد، وهي المكان الوحيد المقدس في العالم لكل مسيحيي العالم في القدس.
Walaalkayga Falastiin ku waashayow, madaxweynihii Falastiin wuxuu ku yidhi: "Walaalo, waxaanu isugu jirnaa Masiixiyiin iyo Muslim baanu isugu jirnaa," buu yidhi. "Lakum diinakum waliya diin." Falastiiniyiinta Masiixiyiinta amba Falastiiniyiinta Muslimka waa inay nabad ku wada noolaataa. Walaalkayga Muslimka ee u doodaya Falastiinow, fariintan aday kuu socotaa, walaal.
It also endorses the many important statements by the AU, IGAD, the Arab League, and the OIC, as well as the 21 countries in the region and beyond, have condemned the actions by Israel, which took the unilateral decision to recognize the breakaway region, the so-called Republic of Somaliland.
Walaalkayga Muslimka waa Jabuuti, waa Jabuuti ku diidan.
This decision is in direct violation of established international norms and legal principles. These norms are embedded in the founding text of the African Union and its Constitutive Act, which has the stated objective of defending the sovereignty, territorial integrity, and independence of its member states. Respect for another state's sovereignty and territorial integrity is
Walaalkayga Somalilanderka ahow, tani waa Jabuuti, walaal, next door to you. Ya waxay kuu diidan tahay inaad dal noqotid, waxay kuu diidan tahay inaad dalalka adduunka ka mida noqotid, way kuu diidan tahay. Miiska ku garacda, waxay tii ma noqonaysid dal, Soomaaliyaad hoos fadhiyeysaa, iyadana ku xukumaysa, Soomaaliya ayaad hoos fadhiyeysaa. Falastiin waxay ku tiri: "Walaal, Soomaaliyaad hoos fadhiyeysaa, Soomaaliya ku xukumaysa, kuma ogoli." Maxaa kuu dana, walaal? Walaalkaygan Somalilanderka waashayow ee waashayow, maxaa kuu dana, walaal? Maxaa kuu dana, walaal? Ya dantaada magaratido yaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Videoga sii qaado oo sii gudbiya, meel dheer gaadhsiiya. Maalinta idin wanaagsanaato. Yaa maxaa tiri? Falastiin, Falastiin baan kusii soconayaan baadhay kuliba ku masaaxiyiinta ah Falastiintii baan aad u baadhaya. Bal hadda waxayna leeyihiin naagta qaawanee Qaramada Midoobey dhex fadhida Falastiin, iyada laftigeeda walaal, bal iminkan baadhaya, iminkan bal iyada laftigeeda aan baadhayo.